Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada Ten Street, wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka ceymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaana halkan ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo isugu jirta Soomaaliya, ajaaniib, iyadoo halkan laydinkugu diyaariyey qalabyo daaweyn casri ah oo isbitaalka uu diyaar idinkugu yahay. Isbitaalkan ayaa noqonaya isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihi caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daaweyn casri iyo sidoo kale baaritaano heer sare ah oo isbitaalkan laydinkugu diyaariyey. Waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo rakacaya dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay. Ayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa halkan oo uga dhisay isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa. Waxaana halkaasi ku sugan dhaqaatiiro idinkugu diyaara halkaasi oo mar walbana heegan idin ah. Waxaan rajeynayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho inay gaari doonaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Ama wixii faahfaahin oo intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan teleefonka shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale isbitaalkan haddii aad soo gaartid oo dabcan aad timaadid, waxaa lagu ogolyahay haddii aad haysato kaarka caymiska NHIF oo waa lagugu daaweynaya. Waxaana rajeynaya dad badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iideysan doonaan, maadaama dad badan aad ka aragteen telefishinka oo aan soo bandhignay in ay faa'iidooyin badan ay ka heleen oo dhakhtarku gacantiisa Ilaahay daawo ugu daray. Waana rajeynayaa dad kale oo Soomaaliyeed inay iyaguna ka faa'iideysan doonaan. Barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa, haddii bakaraar noqdo, cudurrada ku dhaca baarka oo dhakhtarku inoo sharaxi doono. Balse inta ka horeysa dhakhtarkan soo dhaweeyey. Doctor, kusoo dhawo mar kale Somali Cable.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, inaan iraahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar wacyigelin aan annagoo wadajira ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Cabdulaahiyow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqtil xaadir aan la joogo ayaan rabaa inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay waqtiga qaaliga oo barnaamijkan aad kusoo bixiso si tala caafimaad aad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa ee naga kala daawanaya. Barnaamijka intaan u gudagelin aan caawa uga hadlayno cudurrada ku dhaca baarka, sida caadadayno ahayd xilli walba barnaamijka xilligan oo kale markaan soo gaarno ama waqtiyadan oo kale bilowga barnaamijka waxaan ku bilaabanaa oo dhakhtarku inoo sharaxaa cudurrada ama cudurka koroonaha iyo saameyntiisa iyo toddobaadkii ugu dambeeyey. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa, doctore, cudurka koroonaha xilligan hadda halka la kala marayo iyo dhibaatadiisii inay yaraatay in kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan ku bilowno mar walbaba, waa cudurka lala yidhaahdo coronavirus COVID-19. Coronavirus COVID-19 20kii dhibaatadiisa aad bay u badnayd, dad badan buu dhameeyey. 21kii Delta nin la yidhaahdo ayaa markii dambe yimid, aad buu dadka u dhameeyey. Hadda Omicron wax la yidhaahdo, weliba Omicron B2 mid la yidhaahdo ayaa hadda suuqa ku jira. Waxaa la leeyahay ilaa hadda cudurkan Omicron wuxuu dib u dhaafi doono lama yaqaan. Dad badan oo mataqaanaa Maraykanka iyo Yurub ay ku dhimanayaan waa jiraan, waa dadka aan tallaalnayn hadduu cudurkan ku dhaco. Hadda weliba waaba kasii daran yahayba. Maxaa dhacay? Dagaalkan hadda ka socda Eastiga, dadka soo qolqolaya oo soo galaya Yurubtan kale dabcan corona way wataan. Haddee markaan aan Africa usoo noqono, hadda shalay wixii ka bilaabato ama ayaamahan soo dhaaftay waxay ka bilaabato Kenya, magaalada Kenya waxaa leedahay maskarka ha la iska daayo, maskarka ha la daayo. Laakiin magaaladaas markii aad socoto, aad bulshada socoto, laakiin haddii aad fuulayso baabuurta maaragtay taksiyada ama aad fuulayso matatuga ama aad mataqaanaa cisbitaalada tegayso, waa inaad maaskarka xirataa. Waxaa keliya la ogolyahay banaankaas haddaad soconayso hawadaas in maaskarka aad iska dayso, waa halkaana la soo saaray. Laakiin cudurkan coronavirus la yidhaahdo ilaa hadda ma bixin, waa joogaa weli, dhibaatou dadka ku hayaa.
Dad fara badanna ma talaalna halkan Kenya laftigeed, dad aad u fara badan aan talaalneynaa jira. Marka waxaan leeyahay cudurkan coronavirus la yidhaahdo ka hortag buu leeyahay, ka hortag ma ka dabatag ma leh. Haddii cudurkan uu kugu dhaco, dhib buu kugu reebayaa oo ka mid ah wadnaha, oo ka mid ah sambabka, oo ka mid ah kelyaha, oo ka mid ah lafaha iyo murqaha iyo neerfaha, weliba stroke buu kugu ridi karaa. Marka cudurkan wax fudud ma aha, wax la yaraysan karana ma aha. Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaan, cudurkan coronavirus la yidhaahdo waa laga hortegi karaa haddaad afka ka xirato oo gacnaha ka dhaqato oo qof hindhisaya ama qunfacaya haddaad aragto aad ka dheeraato, waad ka badbaadaysaa. Ilaah baa wax badbaadin kara, waad ka badbaadaysaa. Waxaa kaloo ka hortagga ka mid ah tallaalada adduunka ka jira, BioNTech, Pfizer, Moderna, Johnson and Johnson oo hadda warshadda hadda xoogaha hoos u dhigtay, AstraZeneca oo laga helo UK oo weliba Oxford bay leedahay laga helo, kan Russia oo asna Sputnik la yiraahdo, iyo mid China ka soo baxo Sinovac la yiraahdo. Marka tallaaladaas fursad haddaad u hesho, Soomaaliya waxaan idin leeyahay ha yaraysinana, qaata. Maxaa dhacay? Cudurkan ma dhammaanin, halkaasna inuu ku hari doono lama yaqaan, inuu soo socon doonaa laga yaabaa, kuwa cusub inay soo baxaan. Marka ha la istilaalo, tallaalka ka qaata, iska taxadara. Maaragtay, cudurkan cudur wanaagsan maaha.
Aada umahadsantahay. Waa rajeynaya taladaasi dhaxalgalka oo dhakhtarku uu bixinayo inaan dhammaantiin wada qaadan doono oo aan dabcan aan arrintaasi ku dhaqmi doono haddii bakaraal noqdo. Waagaag daawadayaal, waxaad daawanaysa barnaamijka caafimaadka. Qeybihii hore barnaamijka ayaad la socotaan. Wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada Ten Street. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalbiyo daaweyn laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaana halkani ka howlgala dhakhaatiir kala duwan oo diyaar idinkugu ayna idinkaa qabtireen baahiina gaarka. Ugu horreeya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay. Ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu isbitaal halkan uga dhisay, waxa uu ugu diyaariyey inay uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo iyo daaweyn casri ah iyo sidoo kale baaritaano heer sara oo isbitaalkan laydinkugu diyaariyey. Waxaan rajeynaya dad badan oo Soomaaliyeed inay ka maarmi doonaan caafimaadkii iyo dhibaatooyinkii badnaa ay kala kulmi jireen ee dibadda loo aadi jiray. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa. Waxaana halkaasi ka shaqeynaya dhaqaatiiro idin diyaar ah. Haddii aad si gaara ugu baahan tahay dhakhtarkana, waxaad la xiriiri kartaa taleefonka iminka shaashada idinkaaga muuqda. Goordhow ayaan barnaamijka dib isugu soo laaban doonaa caawa haddii ay bakaraal noqday. Barnaamijka waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca baarka, balse iminka waxaan jeclaa inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka sida Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January hadduu Alla idmo aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la noocyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka Ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaaha haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka soo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mowduuc gooniya. Caawa haddii ka raali noqdana waxaan uga hadli doonaa cudurrada ku dhaca baarka. Barnaamijkuna wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey isbitaalkan daawooyin iyo qalabyo casri ah, iyadoo sidoo kalena laga helayo baaritaano heer sare ah oo isbitaalka laidinkugu diyaariyey. Wuxuuna noqonaya isbitaal dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda. Dhakhtarka ayaa waxa uu go'aansaday, maadaama uu usoo guuro Africa, inuu isbitaal halkan uga dhiso dadka Soomaaliyeed ay uga maarmaan caafimaadkii dalalka dibadda loo aadi jiro, dhibaatooyin badan ee dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan. Sidoo kale isbitaal ayaa waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya isagana halkaasi ayuu ku yaala, waxaana ku sugan dhakhaatiiro kala duwan. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobi, waad soo gaari kartaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, gaar ahaan wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street ayuu ku yaalaa. Wixii faahfaahin oo intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka iminka shaashada idinkaaga muuqda. Doctor, mar kale aad iyo aad ay umahadsantahay, soo dhawow. Bal waxaad faahfaahin naga siisa horta baarka, faa'iidada uu leeyahay jirka iyo cudurrada ku dhici karo, qeybaha ay kala yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan iyo topiga aan caawa rabno inaan ka hadalno, ummadda Soomaaliyeed u sheegno. Bal horta wuxuu yahay beerka. Beerka waa gabal oo dhiig ah oo ku jira midigta. Gabalkaas oo mataqaanaa dhiig ah wuxuu u kala baxaa saddex gabal. Waa midigta gabal ah, bidixda gabal ah, dhexda mid ku jiro. Midigta 90% midigta wuu kaga jiraa, 10% jira oo kaga jiro maaragtay bidixda, oo yar yihiin. Hase ahaato beerka waxaa jira cudurro ayaa ku dhici kara, Cabdulaahiyow. Waxaa jira cudurro fudud oo ku dhaca iyo kuwa culeys badan oo ku dhaca. Bal horta hore kuwa fudud aan ka sheekayno. Dad waxaa jira fara badan oo xanuun baabi'iya iyo balaaye iyo waxyaala qaarkood inta farmasiga tagaan ay cunaan, qaataan, beerkuu ka haleynaya iyo keliyaha. Waxaa laakiin cudurrada fudud oo ka mid ah infection oo beerka gala. Infectionaa galaya calooshaada markuu gaaska faraha bato oo adiga xanuunkaa uu fara bato, caloosha iyo beerka iyo ganaca iyo xamiitada way isku dhegan yihiin. Marka beerka markaas saameyn ayuu ku yeelanaya. Marka Cabdulaahi, horta beerka waxaa la yidhaahdo qof bini aadam beer la'aan noolaan karaa ma jiro. Sidaan hore u sheegnay, wadnaha la'aantiis lama noolaan karo, sambab la'aanteeda lama noolaan karo, keliyaha la'aantooda lama noolaan karo, beerka la'aantiis lama noolaan karo. Dad fara badanoo waxaa jira beerka markuu cudur weyn ka galo loo bedela, beer kale loogu bedela, waa jiraan. Marka beerkan hadduu infectionkaas uu galo waa wax fudud oo ilaa 14, 4 wiig ka bacdi lagaa daweyn karo. Cudur waxaa jira dhexdhexaad ah oo ku dhaca Yurub, weliba Jarmanka. Waxaan ku kasi jiray gaalada inuu mataqaanaa beerka baruur ka fuulo. Soomaalidii aan la yaabay oo ayaga wada baruur saaran. War talow maxaa keeni kara baruur? Meeshii baa baruur saaran. Baruurta Yurub, gaalada Jarmanka waxaa u keeni jira khamriga. Khamrigaas la cabayo Wuxuu keenaa baruur oo beerka fuula, beerkii iska weynaanaya. Marka xoogaa ka bacdi wuxuu noqonayaa beerkii waa dhagxoobayaa, cirrhosis hepatis waxa la yidhaahdo ayuu u dhacaya. Markaas xaalkaaga waa beriga dhexe, waa meel xun buu gaaray. Marka horta waa saas, raalli iga noqdo. Marka cudurkaas oo Soomaalida laftigood oo hadda ayaamahan aad iyo aad ugu badan yahay, beerka iska weynaanaya. Soomaalida qamri uma keena, waxaa u keena sokorta faraha badan ama shaaha macaanka badan ama malabka ama timirta faraha badan la cunayo. Kuwaas macmacaankaas ayaa waxaa keenaya beerka inuu baruur fuulo. Taas ayaa Soomaalida u keenta. Markii la dabagalay, aan dabagalnay oo si fiican aan u baarnay, haddee Soomaalida qamri ma cabto, wax cabo waa yaryihiin. Waa jiraan kuwa cabo, laakiin wax cabo aad bay u yaryihiin. Cudurkaas oo asiga laftiisa kuwa khafiifka lagu sheegay, laakiin hadhowdii cudur xun isku bedela, laftigeed waa cudurada khafiifku ka mid yahay oo infekshinada ah. Cudur dhexdhexaadaa jira. Cudurka dhexdhexaadka isaga waxa uu ka mid yahay cudurada Soomaalida ee aad iyo aad ugu soo farabateen. Waagii hore 32 sano, 35 sano ka hor aad buu u yaraa, hadda laakiin aad buu usoo farabatay. Cudurkaas oo ka mid ah waxaa la yidhahdaa cagaarshowga. Soomaalida waagii hore baadiyaha cagaarshowga ku dhacay, inta la gubi jiray oo ka bixi jiray, wax fudud buu ahaa. Cagaarshowga gubitaanka ma ku baxaye, laakiin wuxuu ahaa hepatitis A wax la yidhaahdo. Saddex nooc ay u kala baxaan, A iyo B iyo C baa la yidhahdaa. A-ga waxa waa cudurka la yidhahda laba biyoodka, laba biyood, shuban iyo mantag iyo waxaa kugu dhacaya, markaasay ka bacdi cagaaranaysaa, waa hepatitis A ama bacteria iyo waxaas haday ku galaan. Laakiin waxaa jira mid la yidhaahdo B iyo C. Soomaalidana boqolkiiba haddii la xisaabo adiga 45, 50% waxay qabaan hepatitis B. C-ga laftigooda way qabaan, laakiin B-ga u badan. Marka hepatitis B o xagee ka yimaadaa? Xagee ka Soomaalida dadka say u fara badan yihiin wuxuu ka yimaadaa guurka. Gabadhii la jeclaado, ciddeedaa loo tegayaa, waa laga dooranayaa, waa lagu siiyey buraanbur, boodbood, gabley, shimbir, caweys, gurigaagaa la gelaysaa, waaba adduunkii waaba iska soconaya galmadiiba. Marka galmada ayaa lagu kala qaadaa hepatitis B-ga. Soomaalidana kaas ayuu u badan yahay. Aniga kun jeer aan ka sheegay TV-ga oon leeyahay war isfiiriya, war isbaara intaadan isguursan. Marka cudurkaas hepatitis B-ga kaasaa laysaga qaadaa iyo C-ga laftigiisba. Waxaa kaloo hepatitis B-ga iyo C-ga laftigiisa keeni kara haddii mataqaan farmasiyaalkaas inaad tagto, cirbad qaldan nin hepatitis B ama C qaba lagu duray, haddii lagugu duro wuu kugu dhacayaa. Haddii dhakhaatiirta ilkaha u tagta, bir nin ilkaha ugu jiray nin hepatitis B ama C qaba haddii adi lagu geliyo, si fiican haddaan loo gubin, wuu kugu dhacayaa. Labadaas meelna wuu ka yimaada. Iyo dhiig wasakhaysan haddii lagugu shubo, dhiig la'aan haddii kugu dhacdo, dhiig hepatitis B iyo C qaba hadduu jira, asagana wuu kugu dhacayaa. Horta hepatitis B-ga iyo C-ga saasuu ku yimaadaa. Markii kuwaas laga baxo, hepatitis C-ga weliba wuxuu hadhowdii isku bedelayaa haddii aan lagaa daweyn oo mar si fiican aad isaga daweyn, kansar buu isku bedelayaa, wax la yidhahdo hepatocellular cancer. Haddii kansarkaas isku bedelo oo goor hore aan laga arkin oo goor hore wax aan laga qabanin, haddii wuu saaqayaa, finish, adiga xaalkaaga waa beriga dhexe. Xag Ilaahay lama sheegin, laakiin wax ku badbaadin karaa la abuurtay ma jiro. Marka cuduradan hepatitis B iyo C-ga feejignaan fara badan buu u baahan yahay, mar kasta inaad ka taxadarto, daawadeeda aad qaadato. Weliba hadda Jarmanka waxuu soo saaray, weli qaali weya dawada, wax lagu cirib tiraba kulligiisba jirkaaga dhan laga cirib tiri karo. Jarmanka waa soo saaray, laakiin weli qaali waaye, Soomaalida weli tabar uma hayso. Marka intaasoo cudur ay u kala baxaan. Waxaa kaloo jira liver cancer isagana oo imaan kara. Weliba Soomaalidii hore waxaa u keeni jiray geleyda la bakaareeyo oo la duugo, inta la bakaareeyo oo hadhowdii lasoo saaro gedo cagaarta ah, kaas aflatoxin wax la yidhaahdo ayuu sameynayaa. Suntaas ayaa beerka cancer gelisa. Liver cancerna waa jiraa.
Inkastoo Soomaalida aad ugu yar tahay, laakiin markii galeydaas iyo waxaas la cuni jiray, dadkii hore ugu dhammaan jireen aad iyo aad.
Aada waa mahadsan tahay sida wanaagsan oo aada noogu sharaxday. Waan rajeynayaa inaan annaga dhan wada qaadan doono. Doctor, waxaan jecelnahay markan inaad balna tusto sawir aada noo soo diyaarisay, bal inaad iyagana aada noo sharaxdid oo aad na tusto muuqaal ahaan iyadoo ah. Mahadsanta.
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Halkan hadda waxaan arkaynaa beerkii. Beerka waa noocaas. Halkaas waxaa ku jira xamiitadii. Xamiitada gadaal ay ka taagan tahay, beerka gadaashiisaan hadda ujeednaa. Beerkan aad ujeeddo oo xididkaas iyo xididkaas maraya haddaad aragto, waxaa la yidhahdaa hepatica communis iyo arteria hepatica propria la yidhahdaa ninkan. Marka beerka saas aad arkayso, beerkan ayaa iska weynaanaya marka aad macaanka faraha badan, shaaha macaanka iyo malabka iyo waxaas haddii aad iska badiso, beerkii baa weynaanaya, baruur baa saar fuulaya. Haddii aad wax laga qabanin, marka dambe cirrhosis hepatis isu bedelayaa. Hadduu cirrhosis hepatiska isku bedelo, xididkaasaa dilaacaya, mantagaad bilaabaysaa oo mantagaysaa. Markaas ma taqaannaa esophagus varices waxa la yidhahdaa meeshaas ka dilaacaya. Hadduu ka dilaaco, wixii baad mantagaysaa, waad mantagaysaa, dhiig baa imaanaya. Markaas kadib waxa weeye xaalkaaga waa beriga dhexe. Haddii dhiiggaas weliba uu farabato, waxaa laga yaabaa inuu bukudilaba oo aad ugu dhimato. Laakiin waxaa jira qaarkood meeshaan laftigeed ayaa la xirxirayaa, in la xiro oo la daboolo, wax la yidhahdo sclerosio ayaa lagu sameynayaa, waa la xirayaa. Marka waxaad arkaysaa macmacaankaas Soomaalida aad iyo aad. Hadduu hepatitis B iyo C kugu dhaco, aad sii socotana, meeshaas ayaa kansar geli kara, meeshaasuu geli karaa, halkaasuu geli karaa. Marka haddii meeshaas uu galo, intaasaa la jarayaa oo lagaa bixinayaa. Hadduu meeshaas galo, intaasaa la jaraya. Laakiin hadduu dhexda galo, hadda xaalkaaga beriga dhexe waaye. Sida loo baabi'iyaa, waxaa jira wax la yidhahdo chemotherapy. Chemotherapygaas oo direct toos loogu durayo beerka, weliba inta la duro beerka laftigiisa meeshaas lagu shubayo, oo in siduu u yaraado, maaragtay, burada ay u yaraato. Marka beerka waa saas.
Aada iyo aada umahadsan tahay, doctore, sida wanaagsan aad noogu sharaxday. Waan rajeynayaa in waxyaaba badan aan ka faa'iidi doono sawirka aada noo soo diyaarisay iyo sharaxaada wanaagsan aada noo sharaxday. Guda barnaamijkiina waxaan maraynaa qeybihii dhexe barnaamijka. Wuxuu idinkaaga imaanayaa magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keeno waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaadna kala xiriiri kartaa taleefanka iminka shaashada idinkaaga muuqdo oo 24-ka saacadood ay diyaar idinkugu yihiin shaqaalaha isbitaalka inay idinkaga qabtiraan baahiyiina gaarka iyo wax walbo aad u baahataan in laydin fududeeyo. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobi, waad soo gaari kartaa oo isbitaalku waad imaan kartaa. Haddii aad haysato kaarka caymiska NHIF na waa lagugu daaweynayaa oo isbitaalkan waa laga ogol yahay. Isbitaalkan ayaa ah isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo iyo daaweyn casri ah oo laga keeno waddanka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa halkan laidinkugu diyaariyey baaritaano heer sare ah oo isbitaalkan lagu sameynayo. Dabcan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdishona uu shaqeynaya, wuxuu ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaala. Waxaana halkaasi ka shaqeynaya dhaqaatiiro. Haddii si gaar aad ugu baahan tahay dhakhtarkana waa lagula soo xiriirinayaa, oo waxaa halkaasi ku sugan dhaqaatiirada. Taleefanka iminka shaashada kaga muuqda ayaad sidoo kalena la soo xiriiri kartaa. Barnaamijkan caawa hadleyno cudurrada ku dhaca beerka, qaybtii dhexe, qaybihii dhexe barnaamijka ayaana maraynaa. Goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa haddiiba ka raali noqdo, balse iminka waxaan jeclaa inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Mao Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaali iyo ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan Adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in ma taqaannaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo la mid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo ma taqaannaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad ku soo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka u soo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waagaga daawadayaal, isu noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qaybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaaftay oo iminka aad nagu soo biirtay, toddobaadkan barnaamijka waxaanu uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca beerka oo dhakhtarku sharaxaad kala duwan oo inaga siiyey. Haddii barnaamijka qaybtii hore ay ku dhaaftay isagoo dhammaystiran, waxaad dib uga daawan kartaan baraha bulshada aynu ku leenahay ee Facebooka iyo YouTube-ka ee Somali Cable, kaasi oo aad ka heli karto barnaamijka oo dhammaystiran iyo sidoo kale barnaamijyo kala duwan oo aad ka heli kartid. Haddii aad u baahan tahay in mowduucyo kala duwan oo dhakhtarku inoo sharaxay aad u baahantiidna, waxaad ku qori kartaa barnaamijka caafimaadka ee Somali Cable Dr. Cali Macow Aweys. Halkaasi ayaad ka heli doontaan barnaamijyo kala duwan oo sanadadii ugu dambeeyey oo dhakhtarku oo dadka Soomaaliyeed oo uu sharaxayay sida looga hortegi lahaa cudurrada kala duwan iyo talooyin kala duwan oo dhakhtarku bixinayo. Waxaan rajeynayaa in talooyinkaasi kala duwan la qaadan doono. Barnaamijkuna wuxuu idinkaaga imanaya magaalada Nairobi, si gaara isbitaalkiisa oo ku yaalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada Terry Street. 24-ka saacadood ayuu shaqeynaya, waxaana halkani ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, iyadoo isbitaalkan uu noqonayo isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daaweyn casri ah iyo sidoo kale baaritaano heer sare ah. Waxaana rajeynayaa dad badan oo kala duwan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iideysan doonaan talooyinkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan oo isbitaalkan laydinkugu diyaariyey, maadaama dhaqaale ahaan iyo waqti ahaan iyo luqad ahaan iyo wax walbaba ay idinkaga fiican tahay marka loo fiiriyo dalalka kale ee loo aado dhibaatooyinka kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan. Dad dabcan dad kale oo dhibaatooyin badan la soo kulmay oo wadamo badan tegey ayoo dhibaatooyin badan kala soo kulmay ayaa dhakhtarku yimid halkana, iyagoo dhaqaalo badan ku soo baxay dhakhtarku yimid, dabcanna gacantiisa Ilaahay daawo ugu daray oo ka faa'iidaystay oo ka shallaayay dabcan dhibaatooyinkii kala duwanaa iyo rafaadkii haddii ay ogaa lahaayeen inay mar hore soo gaari lahaayeen isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi. Waana rajeynayaa idinkuna inaad sidaasi noqonina oo aad ka faa'iidaysan doontaan fursaddaasi qaaliga. Barnaamijkan dib isugu soo laabano, doctore, mar kale aad u mahadsan tahay. Bal waxaad iyadana faahfaahin naga siisaa, doctore, maadaama baarku uu yahay qeybaha ugu muhiimsan ee jirka, qofka balwadda isticmaala sida sigaarka, shiishada iyo waxyaabaha noocaasa, cudurradan ku dhaca baarka isaga halis muu yahay?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aad i weydiinayso. Haa, caloosha, beerka dhibaato u keenayaa, dhuunta, ma taqaannaa, carabka, faruuraha, intaasoo dhanba dhib buu keenayaa. Shiishadda iyo sigaarkaba wax wanaagsan ma aha. Alkhamrigana ma horaan buu sheegnayba, dee beerka haddii aad khamri cab tahay, beerkaaga ama goor hore ama goor dambe waa u dhammaanaysaa oo asagoo sidiisa aad cunaysaa.
Doctor, bal dadka qaar ayaa iyagana laftigooda waxaan arkay iyagoo dhahayaan qofkan hepatitis B muu qaba mise C. Haddii qof qabo cudurradaas oo weel ama koob biyo uu ku cabo, qofka kale hadduu ku cabo ma qaadaya?
Qaadsiin karaa?
Cabdulaahi, su-aashan laftigeed Soomaalida ayaa aad iyo aad muhiim u ah. May, ma qaadin karaan. Waxaa la i weydiiyey hadda ayaamahan, waxaa la i weydiinayay qofkan oo cagaarshowga qabo guriga haddii aan wada noolnahay, see waa cunta ma la wada cuni karaa? Cunta waa la cuni kartaa, xataa HIV hadduu qabo cunta waa la cuni kartaa, biyo waa la cabi kartaa, wax dhiba ma laha. Waxa keliya dhib keenaya dhiig qofkaas uu leeyahay, haddii aday meel kaa bugto ama meel kaa furan tahay, hadduu dhiiggaas ku gaaro, dhiig keliya ayaa isku gudbin kara, laakiin qof haddii aad la nooshahay dhib ma laha.
Doctor, cuntooyinka saliidda badan leh ka waran iyaga laftigooda qofka cuduradan qabo?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sideedaba waxaa la yidhaahdo saliidda faraha badan iyo mataqaanaa waxa shiilshiilan iyo waxa xawaajiga iyo ku badan sidoodaba ma fiicna, inay yaryihiin baa fiican. Beerkana uma roonaba haddii subag badan iyo saliid badan, beerka uma roona, absolutely may. Waxa uu ka mid yahay malabkii iyo sokortii faraha badan aan sheegaya oo kale ayuu ka mid yahay, baruurtaas uu keenaya. Haddana saliid badan iyo subag badan iyo wax fiicanba maba ahaba sidiisaba. Soomaalida iska jecel inay saliid badan iyo subag badan ay ku shubato, ay ku fururuqlaysa iska jeceshaa maahane, wax fiican ma aha.
Doctor, cudurro ma jiraan ku dhaca beerka oo indhaha laftigooda saameyn u keeni kara?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddii beerka lagaa qabto oo beerka aad la'dahay, indha keliya maana, adiga dhan baanba nooleenba, adiga dhan hadduu weliba kugu soo kaco, subxaan Allah, wax cudur fiican maaha. Aniga dad badan aan arkay runtii oo beerka dhibaato xoog badan u geystay, lugta lugaha bararay oo caloosha bararay. Hadda ninkaas araggiisa muxuu sheegaya? Waa nin khafay u dhammaatay. Marka beerka inkastoo cudur fiican ba aan jirin, laakiin beerka waa organ warku jirta kuwa ugu muhiimsan buu ku jiraa.
Aadaa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ku aadan oo dadka Soomaalida aad siin lahayd?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloon rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable, shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo waa fursaddan wanaagsan annagoo wada jira ayna siinayaan. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba inaan horta marka u sheego kuwa Kenya degan iyo agagaarkeeda inaan magaalada Nairobi aan ku sugnahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa, waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa. Marka xigta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya, caafimaadka wax la siisan kara ma laha. Caafimaadka waa qaali, lacag kasta aad haysato caafimaad ma ku gadan kartid. Marka waxaan leeyahay caafimaadkaa lagu dadaalo.
Aadaa umahadsan tahay, doctor, waqtiga qaaliga adigana mar walba waa kaaga mahad celinaynaa oo dadka Soomaaliyeed aada usoo bixiso si tala caafimaad aada u siiso. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynayna barnaamijkii caafimaadka aan caawa uga hadlaynay cudurrada ku dhaca beerka oo dhakhtarku sharaxaad badan inaga siiyey. Barnaamijkuna wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keeno waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF ee ku sugan Kenyana wuu soo gaari karaa isbitaalkan oo looga ogolyahay, waa lagu daaweynayaa. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobina, dabcan way ku fududahay inaad soo gaartay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi. Isbitaalkan ayaa ah isbitaal casri oo dadka Soomaaliyeed uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daaweyn casri ah iyo sidoo kale baaritaana heer sara oo isbitaalkan laidinkugu diyaariyey. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynaya, waxaana halkaasi idinkugu diyaara dhaqaatiiro. Haddii aad si gaara ugu baahan tahayna waxaa lagula soo xiriirinaya dhakhtarka caanka Doctor Cali Macow Aweys. Adigu haddii aad si gaara ugu baahan tahay oo waxyaabo kala duwan aad u baahan tahayna, waxaad la xiriiri kartaa taleefanka iminka shaashada idinkaga muuqda si ay idiin hagaan shaqaalaha isbitaalka Macow Aweys oo mar walba diyaar idinkuga ah inay idiin shaqeeyaan 24-ka saacadood. Waqti walba oo aad doonaysid waxaad la xiriiri kartaa taleefanka iminka shaashada idinkaga muuqdo. Taleefankana wuxuu ku shaqeynayaa WhatsAppka, ayaad si gaara dabcan ugala xiriiri kartaa haddii aad ka fogtahay ama aad ka maqan tahay Kenya. Barnaamijkiina waa naga intaa. Dhanka talasiintu waa dhaktarka caanka Doctor Cali Macow Aweys, dhanka farsamadu waa Ilyas Rajaaniga Cabdullahi Axmed Alsodsiinay. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamida toddobaadka soo socda, dhammaanteen oo isku duuban, inta ka horeysa waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka sida Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada, wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.